Ka qaad Kismaayo oo Mareexaan u dhiib. Warrinkan gobolkan Gedo maxaa ku mashquuliyey? Soomaali oo dhan buu haystaa, weel weyn baaba Ilaahay lagu baryaaye. Maxaa daba dhigay meeshan yarta ah iyo waxaan yarka ah? Waa yaabanaa. Sow dabcan marka annaga Soomaalida waxay tahay ninka ay ariga kala quusatay geela u dirsataa. Nin heshiisiin waayey xaaskiisa iyo walaashiis la dhalatay oo ka yar. Hadda gabadhan Idil waxaa la dhahaa waa Farmaajo walaashii ka yar wey. Isagana Maxamed baa la dhahaa, iyadana Idil baa la dhahaa. Baa waxa ay taagan tahay Xamar suu ninkan uga tegey, sixirkii waa ka dhammaaday, waddankii nabad buu noqday. Sheekh Shariifow tuug baa tahay, ummadda Soomaaliyeed waa lugoysay. Sheekh Shariifna wuxuu weligii keena oo khayr lama hayo. Sheekh Shariif wuxuu weligii dalka Soomaaliyeed keenay oo khayr lama hayo. Maxaakiim buu keenay wax la dhaho. Sheekh Shariifaa keenay maxaakiim. Sheekh Shariif oo gobolka Banaadir awooddiisa sheeganaya oo balaayo qaraxday ah oo leh cadaaladaha raadiha baa wuxuu keenay maxaakiin keenay. Maxaakiintuu keenay maxaa laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay Al-Shabaabkan maanta dadka laynaya oo qalqalaya oo waxaanoo qaraxa iyo balaayo isaga keenay. Daawadii ma hayo. Daawadii isaga keenay waxaan daawadoodii ma hayo. Hadduu hayana waagii buu cirib tiri lahaa wixii. Marka suntii waa ka fakatay, suntii waa ka fakatay, ummadda Soomaaliyeed bayna ku baahday. Intuu orday sidii kuma joogin buu haddana Farmaajahanoo alabitar ciyaal bufoolo jooga, jaaliyadna Daarood ka qaadi waayey oo jaaliyad iska haysto Daarood leeyihin xoog ku haysta buu haddana soo kaxaystay oo Xamar keenay. Heer waxay gaadhay maalintii 1000 qof Xamar ku dhimato, heer Xamar oo dhanoo gudaheedii nabad noqon weydo, heer caasimadii indhihii ay beesho, heer dadkii haddii halkaa 1000 qof qaraxi soo bokale ku dhimato aan cidna loo soo qaban, heer layska aargoosto, heer qabyaaladii xoogsato, heer Hawiye ee Daarood laysku ugaarsado, heer baraha bulshada layska caayo, heer buu keenay Farmaajo. Sheekh Shariif baa keenay oo bufoole ka keenay isagoo alabitara. Sheekh Shariif marka wuxuu keenay oo khayr leh lama sheegin, hadda kadibna la arki maayo. Isagaaba khayrba qabinba Sheekh Shariifku. Sheikh waa madaxweyne Soomaaliya oo madaxweyne Soomaaliya hore weeye, laakiin wuxuu wax karaamadii sheegay weye. Hadda ninka isagaa keenay heshiisiin la gabadha walaashiisa iyo xaaskiisa wuu heshiisiin laaya. Gabadha walaashiisa afkay qaylo furatay, maanta oo dhan social media haysataa, meel walbay ka qaylinaysaa. Idil waxaa la inaadan iska aamus, kaas oo biyo ka soo baxeen weeye. Majnuun Farmaajo in wax dambe loo dhiibto Farmaajo anu wallaahi waa yaabi jir. Waxaas dhihi jir, warrew ninkaan maxaa ku mashquuliyey? Ogaadeen miyaysan ogaadeen tolkii ahayn? Miyaan ogaadeen walaalihii ahayn? War ninkaan weyn maxaa ka siiya? Waxaas dhihi jiray, warniyow nimankii ma jeerteen wax weyn bay tabanayaan. Gabdhaan naasa laga jaray, baraagaa la aasay, ii sheeg tolnimadii baa laga tegey. Markii dambe ninkii waxaa sameeyey ee Mareexaan ahaa, nimankii Majeerteen wixii intay iska laqeen bay ninkii u heliyeen. Ninkaana yimi hadda cunaqabateen saar, ciidamada ka tirtir, safaaradaha ka qaad, meel kasta Majeerteen ka qaad, meheradaha kaga sheekay Majeerteen baa nabcahay, buug ku qor oo ku cay Majeerteen. Warreew ninkaa miyuusan nin weyn ahayn oo ogeyn shalay dalkii waxa ka dhacay? War ninkaa mise oo nin weyn oo Mareexaan noqday? War ninkaan soo lama rabin ninkii ummadda Soomaaliyeed isku hayn lahaayo, xataa reer kasta wax tabanayo soo dhoweyn lahaayo. Waa maxay ninkaa reereeyagu sii fogeynayo? War ninkaa waa maxay Itoobiya iyo saban sabankii iyo dhibaatadiina dhex martay aa ognahay? Ninkan waa maxay weli wata? Waa yaabana. Waxaas leeyahay, war ninkan Hawiye goofkoodii baa la joogaaye, Abgaal cayrso, Habargidir cayrso, Abgaal cayrso, Habargidir cayrso. Yay isneceb yihiin? Murursaday neceb yihiin. Murursado soo dhoweyso. Yay neceb yihiin? Qabaa'ilada kale kuway neceb leeyahay. Marka war ninkan waxaasoo kalsooniya helay, war maxaa ninkan shacabka uma daqnanaya miya? War shacabka caruurtiisoo kale iyo hooyadiis iyo aabbihiisoo kale dalku ma ah miya? War ninkan maxaa ka siiya? Maxaa ka khaldan? Anoo tii la yaaban marka baa haddana midaan arkay waa ayaan daro. Nin heshiisiin waayey walaashiis iyo xaaskiisa baa waxaa rabaa inuu Soomaali oo Hawiye Daarood isku laysay oo dhul kala haysata oo xoolo kala haysata oo cadaalad darro kala tabanaysa oo Shabaab isku laynaysa inuu hortana heshiisiiyo. Marka Ilaahay qulubteeda burcadaas u mariyo, wixii wanaagsanna Allah na faro. Madax daacada oo dalkan sida ciyaalkooda iyo hooyooyinkooda iyo ilaa nin hooyihiisa iyo aabihiisa iyo ciyaalkiisa dhib la jecel ma leh, kuwa noocaasoo kale dalkan uga fakaraya Allah na siiyo. Waa ayaandare lixaadkeeda la weye. Kuwaanoo kale iska jooga aan damiir lahayn, kuwaanoo kale iska jooga wixii loo doortay aan garanayn.
Kuwa maanta ninkan aragti aan qabiil ahayn kula socda, anigaba isku qabiil baana, isku jifi baana, laakiin waxaan rabaa wixii qabiilkeenna ka dhexeeyeyna nin ka saari kara, Soomaali wixii aan la leenahayna nin dhowri kara. Laakiin isku qabiil baan nahay oo iishay qabiil baa isaga daba joogaya oo qabiilyaalad baa isaga taageeraya oo qabiil ma aha. Ninka ragga ah waa inaad ku taageerdhaa wixii saxa, wixii khaladan inaad tahay inaad adeer ka joog. Marka waxaa leenahay inaad adeerow Farmaajow iska joog. Soomaali ma heshiisiin kartid, Soomaali ma heshiisiin kartid, ma heshiisiin kartid. Soomaali munaafaqad ma rabaan maanta. Shalay yaa la maagay, yaa awood badan, yaa iisheeg, bini'aadankoo dhan waa karaamaysaya. Soomaali waxay rabtaa qof isku hayn kara bay rabtaa, see xeere lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Soomaali ma rabto taas, waa munaafiqnimo. Soomaali waxay rabtaa wax sharci iyo dastuur iyo nidaam ku kala saara. Laakiin mid ree hebel u fiirinaya oo ree hebel isla taageero ku hel oo ree hebel wax ka dhex raadinaya oo qiyamka ninnimadiisaba aan garanayn, war Soomaali uma baahna. Marka fursad baa kusoo martay, fursadda waa daayacday. Fursad baa kusoo martay, waa iska khasaarisay. Fursad baa kusoo martay, waa ka faa'iidaysan weyda. Waxaan ku leeyahay marka walaasha iyo dumaashidaydii gabadha aa qabtid oona adeertay ah, kuwaa heshiisii iska dhaaf. Annagoo gudaha iyaga Daarood wuxuu kala tabanayo ma heshiisin karta, xataa Daarood gudihiisa wuxuu kala tabanayo ma heshiisin karta. Nin waxaasoo dhan intuu iska laabo danta ummadda ka shaqaynayana ma tihin. 5 sanaa lagu tijaabiyey, 5 sana maxaa ka keentay? Maxaa ka keentay? Waxaa ka keentay male. Dayn maada cafin, bad maada difaacin, Shabaab lamaada diririn, cunaqabateen maada qaaday. Shantaas sano waxay kaaga dhamaatay Abgaal la dirir, Habargidir la dirir, Ogaadeen la dirir, Majeerteen la dirir, waxaasay kaaga dhamaatay. Waa ayaan dara markii lixaadkeeda le barnaamijkan barnaamijyaga inta aan ku kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.